Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qubanahayga, waa qubanahayga, waa qubanaheeni, waa xilligeeni galabta. Qubanaha waxaan ku qaadaa dhigayaa mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Socdaal, oo baadi goob dheer ka bacdi u baadigoobaya walaalkii Abiy Axmed, maanta gacanta ku dhigay, isu soo marxabooday, iyo sida loo soo dhoweeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijka xiisaha le waxa weeye heesta lagu soo dhoweeyey oo aan qaadaa dhigi doono. Sidoo kale qubanaha waxaan ku qaadaa dhigi doonaa odaygii Dani Qurux ahaa oo doontu la sii degaysa, badweyn bay doonidu iila sii maraysaa ku jira, iyo doontii oo xabad xabad looga deganayo, doontii Dani Qurux oo shukaanta hayay oo xabad xabad looga deganayo, asaguna oo kuyaalo cagaara qabo, asagana dhowr ay baan dhihi doonaa. Sidoo kale qubanaha waxaan ku dul istaagi doonaa ilaa shalay waxaa baraha bulshada is haystay beesha Duduble ee ka soo baxday dagaalkii lagula jiray Al-Shabaab, oo la yidhi ayagoo saynta taagaya soo galeen meesha la yidhaahdo Dhuusamareebna, ayagana qaabkaas iyo waxa qaabka wax u dhaceen iyo reerku inay dib usoo baxaan waxa kalifay intaba faladan ka bixin doona. Aan ku hormaro madaxweyne Xasan Socdaal oo ina waaba raadinaya walaalkii Abiy Axmed, meelo u marana la'aa, in badanna juhdi iyo safar gashay, wakti badan gashay, dhexdhexaadnimo gashay, meeshii Abey lagu sheegaba ka degay oo u gambiyey, u gambiyey, u gambiyey. Maantuu yidhi warba sugaya keen waxda haysaa arke maba xumee. Madaxweynuhu waa tegay Addis Ababa, waana la soo dhaweeyey si milge leh oo sharaf leh loo soo dhaweeyey. Balse qisada ku duugan oo aan la yaabay, weligeyna arag siyaasad noocaasa. Nin Abiy Axmed ma Soomaaliba? Ninku suu waaba Soomaali. Waan arkaya isagoo beejkiisa maalin kasta markii wax nagu dhacaan ama uu ka tacsiyeynayo kusoo qora luuqadda Soomaaliga. Ninkaana taliyaal Soomaaliya oo aan caadi ahayn buu haystaayo, imaanka Alla ka qaaday. Maanta markii madaxweynihii lasoo dhaweynayey oo diyaaradda kasoo degayey, sida aanu ka aragnay page-ka Villa Soomaaliya aan ka arkay, waxaa loo shiday markii hore heestii Kii Khaalid ee ahayd "Keenne Gardaran Gabar Yahay Dartaa", heestii ahayd baa loo shiday. Waa qisada madaxa ee ka guuxila. Waxaase kaaga daran ha loo shida ma xumee, heesta waa hees bahdila, gabar yahay keenee gardaran, maanaa nin iyo naagtii hees ku garnaqsanaya wey. Maba xumee haba loo shidee oo Etoobiya waxay rabtaa ha shidatee. Villa Soomaaliya kuwa joogahay waa ciyaarsiiya isiri muusigada heesta markaan kuleeyahay heestaa loo shiday, heestiyo sideeda lama daarayo, laakiin muusiga oo kale, sida hadda heesta Soomaaliya oo kale, markii madaxweynaha calanka Somalia heesta lagu soo dhaweynayo, baanbaydu waxay garaacaan, soo maaha, muusiga Soomaaliya garaacaan, soo maaha? Calanka Soomaaliya heestiisa baa muusiga la garaaca. Caalamka o dhan waa saas oo kale, oo hees laguma dhawaaqo ee muusigaa la garaacaya, laxankaa lasoo qaataa. Tabtii oo kale waxay u garaaceen markuu diyaaradda madaxweyne kasoo degayay heestii "Keenee Gardaran" ee King Khaalid. King Khaalid maba xuma, iyagu waxay rabaan ha garaacdaan, waa Etoobiyaan. Madaxweynuhu, madaxweynaha ninka soo dhaweynaye suu doona ha garaacdo, baxdulku daba ha sameeye. Kuwii Villa Soomaaliya joogay ee cawaanta ahaa ee uu geystay oo jifiyaanta u geystay maba yaqaanaanba muusiga u baxaya iyo heesta uu yahay midna maba yaqaanaane. Waxay u qabaan dhinaca heesta calankay u qabaan. Waa wax ilaa Sharma Boy iyo Wisb iyo Ilka Casaya dhegaysto, heesaha muusiga kharaamiga ama aqoon ciyaarsiiyaha sidii ay kusoo qaateen beejkay kusoo gasheen. Bal horta ila daawo, waa tan yaani mood inaan been kuu sheegaye. Bal ila daawo madaxweynaha lagu soo dhaweynayo "Gabar Yahay Keenee Gardaran". Bal ila daawo, waa tan. Markuu soo degay oo diyaaradda laga soo kaxeeyey kabacdi oo la keenay mimbarka ay salaanta uu ku qaadanayo, labada madaxweyne salaanta ku qaadanayaan, markaasaa loo bedelay baamboydii heestii calanka Soomaaliya baa loo bedelay. Haddaad moodaysid in anigu videogan iyo muusigan isa saaray, soo booqo page-ka diyaada ku Villa Soomaaliya. Heesta ku bilaabanaysa iyo heesta dambe waa laba kale, labay kale yihiin. Heesta dambe waa tii calanka, tan ay ku bilaabanaysana waa King Khaalid, ayadoo runa oo heestii King Khaalid ahayd oo uu leeyahay "Gabar Yahay Keenee Gardaran". Ayadana waa tane, ila dhegayso oo muusigaas isku dhegayso.
Dadko gamaasano galowguna hurdaa sida gaarsan tiri gabaryay dartaa guuraynaya keene aha keene aha keene gardaran.
Kaad ciyaal yar yar oo.
Oo haddii Alla ku rooyahay reer hebel ah oo aad ku shaqogelisid, shaqaale ka dhigatid, oo aad Villa Soomaaliya kusoo yaaca tidhaahdid, oo aan muusig iyo arrimo haddii Alla ku rooyahay qaraamiya iyo balaayo aan kuu kala saari karin, adoo laguu qaaday heestaha gabdhaha lagu seexiyo, ayay sidaan kuusoo bandhigayaan oo kuleeyihin madaxweynihiiba Addis Ababa soo galay, madaxweynihii waa la soo dhaweey. Maxaa lagu soo dhaweeyey? Gabar yahay keenee gardaran baa lagu soo dhaweeyey, waa madaxweyne lagu soo dhaweeya. Lawacata lilbashari caleyha 19 ilaa oo naceebayn. Midda kale, sida ay muusiga u garaacayaan oo ay laxanka u keeneen baan la yaabay. Waxa meesha Soomaaliya ku jirta, meeshaan ninkii la odhan jiray Taliya wuxuu dhihi jiray, meeshaan waa ka shakiya, Al-Shabaab baa ku jira, meeshaan Soomaaliya ku jirta, kuwa ogaadeena garaacaya muusigan, muusig Itoobiyaan garaaci karo. Gabar yahay keenee ka daran maaha, meeshaan ogaadeena ku jira, ogaadeen saaska ciyaarta ka daayay. Madaxweynaha heesta kusoo dhaweynaysaa goorya keenada ka daran, idinka aybay u shiday ogaadeen isku ciyaaraya. Madaxweynaha sida ka daayay Xasan Socdaal boqolkiisaa gasheene ka daaya sida nacallaa shaydaan ku yahay. Waa madaxweyne Soomaaliyeed weeye, karaamadii buu huwan yahay, Soomaaliyeed buu huwan yahay, meeshuu doona asagoo hays dhigo, laakiin meesha ka qaada, nacallaa shaydaan ku yahay. Odaga dhiiqaay caadi u dhex dabaaliyeen, cid ka qabta dhiiqada ma wato. Ciyaalka stuudiyaha u fadhiya Villa Soomaaliya waa ciyaalsiiyo, waa kuwa Sharma Boy iyo haddii Alla kuu yahay ay qaraami u yihiin, Wisbi iyo Ilka Case, dad qaraami keeni kara ma. Madaxweynaha soo dhaweyntiis intaasaan ka leeyahay. Villa Soomaaliya hadday maqlayso clipkay gaarsiiya, iska saara, hadeerba ka saara. Haddaan ila hadlayaa, 30 daqiiqa ku jidha markaan wax duubayo, iska saara ama inta dambe ka jara, inta dambe oo heesta keenee ka daran iska jara, rubadaan laydinku dhufay. Sabool dad yahow maskaxda ka dulaysano, Sharma Boy iyo Ilka Casaa idin dilooday, iska saara oo muusiga qaraamigaa barta. Saa markaa u furaan gartay, saa markaa u furay baa heesta maxay ahayd? War heesta caalamka maaha oo dhankaa usi dhaweeyey mise gabar yahay dartaa waa yeeles ya sida gaasantari, laa ilaha illa Allah, ma hees la garan waaya, waa hees caane ka gudbo, iska saara waryaa kuwa waryaa abgaalka Villa Soomaaliya fadhiyow, iska saara, ciyaarsiiya ciyaarsiiyada kala jirin, iska saara heesta. Halkaa Xasan baan kaga gudbayaa. Weliba qodob baan sii raacinaya. Xasan markii meesha la wada tagay, fadhiga la wada tegay, hadalka lagu bilaabay wuxuu ahaa: war wiilkii haddii Alla ku rooyahay Masar webiga Niil u xoreynayso adiga ma ahayn? War waa lagu ciyaaray, war kaarka wuu imarsaday, beentiisi ahayd, maxaan ku xoreeyaa in adeero waxaa waa dagaal aduu calaacalka ilaa hadda calaacalka Xasan wuu socdaa. Kelmadda lagu salaamayna waxay ahayd: walaala wiilkii Niil u difa webiga Niil u difaacaya Masar soo adiga ma ahayn? Ilaa hadda calaacalkii wuu sii socdaa. Calaacalka wuxuu ku dhamaada dib baan kaga sheegi doonaa. Halkaa qodobkaa dhig. Qodobka labaad ee dul istaagaya waxaa weeye reerkii la odhan jiray Duduble. Waxaa la yidhi dagaalkiiba ka soo yaaceen, shalay bay saynta soo taageen baa layidhi. Sirta ka dambaysa in Duduble dagaal ka soo baxo oo Ceel la Helay ka soo cararo oo haddii Alla Dhuusamareeb soo galo ayaan idin taabanaya. Runta Soomaalidu ma jecla. Duduble waa qabiil yar, fulaynimo ma fulay maaha, fulaynimo wax loo soo cararay maaha. Duduble calooshaa banaanka ka taal. Haddaan idiin sheegaya, ismaaciil dhegeysta, Hawiyaha kale ila fahmaya, Daaroodka meelaha ku nool reer koonfurka ila fahmaya, waxaa ila fahmaya Hawiy. Hawiyow, Duduble 40-ka xaboo Dudublaha waxaa usii dheer calooshaa banaanka ka taal. Shirkad la yihahdo Hormuud bay leeyihiin oo kulligood ka qadeeya. Shirkadii meel kastay ku taallaa, ama Al-Shabaab ha ka taliyaan ama dawlad ha ka taliso, waa shirkad ganacsiyo meel kasta ku taalla. Magaca Duduble haddii Al-Shabaab maanta Al-Shabaab inay la diriraan, qof ay la diriraan, Duduble ugu jeceliyi, sababtoo ah kambanigaanay naafaynayaan. Tower allaa meel kastoo tuulada kastoo tower ka taagan yahay bay qarax ku xirayaan. Towerkaa markay qarxiyaan, halkii towerna waa intaasoo milyan. Duduble marka waa la shiray ganacsatadoodii, ina Nuur Jimcaale u wen yahay, xildhibaanadoodii. Waxaa la wariyaaya: war macawistaa laydinka jeexiye. Dudublow, ina Nuur Jimcaale wuxuu yidhi: Dudublow, shirkadaasaa idinka biila, halkaasaa idinka biila. Maanta haddaad dagaalka gashaan oo Al-Shabaab xabad qabiil ku bilowdaanna, waxa la aanaysanayo ee meel kasta laga qarxinayo waa shirkadda Hormuud. Ka baxa oo Dhuusamareeb gala cagada. Saasay Duduble usoo baxeen. Waxaa hogaaminaya Masar Dhegey oo fariinta loo soo dhiibay oo xaqiiqida og, xildhibaan Dhegey. Intaas weeye. Duduble waxaa dagaal ka soo saaray fulaynima kama soo saarin, calooshaa banaanka ka taalla. Nin caloosha banaanka ka taallana dee weerar ma geli karo. Duduble marka Hawiyow si kale u maareeya Oo taliyaha ciidanka ninka la yidhaahdo Odawaayow si kala u maale oo face dowladeed booska Duduble uu geli lahaa. Awal buse wax badan kuu qabteen oo 40 xabuu ahaaye, booskiisa ciidanka dowladda ku beeg oo geli. Dudublena ha dekanayn oo shirkadda Hormuud macnaha u badbaadi, u badbaadi, kala reeb ayaga iyo maalka. 40-ka xaboo Dudublaha iyo maalka haysraacinina. Anaa qaba laftigayga, shirkadaas haddii la cuno, Hawiyo dhan waxba yaalaan, Hawiye dhaqaalaha dhan shirkadaas haysa. Marka si aad u kala xisaabaysaan, magaca Duduble meesha ka saara, macawiistada Duduble ka saara, halkaa ciidan dowladeed gasha, booskaas ciidan dowladeed gasha. Intaasaan idin leeyahay. Laakiin moor Duduble Al-Shabaab ka dekarado, shirkadda Hormuud ba dhac. Waa taqaanaa, waa taqaanaa wuxuushtan wuxuushtu dhash ma yaqaanaan. Shirkaddii intaas idin biilaysay, intaa hantidiina haysay, Al-Shabaabka idinkula jidhay, dagaalka idinkula jidhay, shirkaddii laga asaasay weeye Hormuud. Al-Shabaab Hormuud laga asaasay. Maanta ma yaqaanaan waxaas abaara, ma yaqaanaan. Salkay ka jarayaan, salka qarax dig dam, sida ay Xawaadle u leeyihiin oo kale shirkadday u beegsanayaan. Shirkaduna wax la seef garayn karo, la qayn kara maaha. Meel kastay tower ku leedahay, meel kasta waa calool banaan taalo wey. Marka Duduble caqabadaas haysata ha loo cudur daaro. Abgaalka oo kale ma aha, saa u barbaraaqo la raranayo oo kale ma aha. Duduble ha loo cudur daaro. Intaasaan ayadana Duduble ka oranaya. Ninkii aqlila waay fahmay, doqonna yeelkeed. Duduble calooshaa banaanka ka taal, ka leexiya dagaalka. Waa ka baxaya qodobka aan dul istaagayo ee aadka xasaasiga u ah wey. Ninkii Siciid Cabdullaahi Deni ahaa, waa qurux, waa Dani Quruxe ee haystay Puntland, madaxweynaha ka ahaa. Doontii uu saarnaa xabad xabad baa looga deganayaa, muruf muruf ma laga yaacaya. Doontii is ila degan weeye. Ma xasuusataan maalintaan lahaa Khadiijo Diiriyoy dhig jaakada, dhig jaakada? Maalintaan lahaa ma xasuusataan ee doontii Nabadii Nolol xoogaa ciiriday, salka dhigatay? Dad kuwa badan baa ila yaabay, kuwa badan baa ila yaabay. War anigu qofkaan taageersanaado ama aan mucaarsanaado, xaqiiqada kama tago. Maalintii u horreysay ee guddoonka baarlamaanka iyo doorashada la galay baan anigu sheegay inaan meeshaa guulno oo waa xasuusataan heer Nabad iyo Nololo. Markaasaa igu nacdeen, waa isbedeshay. War maxaa ma ahayn, waxay iga ahayd anigu waaqicigaan ogahay. Markii Aadan Madoobe soo baxay, muxuu ahaa Aadan Madoobe, Aadan Dhuxul soo baxay oo ku-xigeenkii oo magaranaysa oo sanataradii oo magaranaysa, markaasaan arkay inaanu salka dhiganay. Maalintaan lahaa Khadiijo Diriyo dhig jaakadda, hadda been baa waqtiga degayso, waa ayay jaakadda intuu dho sii daysay. Tabtii oo kale Danay maanta haysataa, Danay baa bartii shalay haysataa. Siciid Cabdullaahi Deni oo isku shaandhay sameeyey oo wasiirre cunay oo wasiirre cayriyey oo isufaya oo ku haya doorasho one man one vote aan qabanaya. Tusaalaan siinaya Siciid. Siciidow, wasiirada aad magacaabanaysid, kuwa aad xulanaysid, kuwa aad rabtid inaad socodsiiyaan, kuwa aad rabtid inaad awood wax ku socodsiisid, kuwa aad rabtid one man one qaban ka dheh inaad wax ku hajuugtid ama kudarsi raadisid. Maanta waxaad og tahay, halkaan waxaan kaaga shidaya taliyihii qeybta gobolka Mudug, Muumin Cabdishire, oo leh talisii koonfureed ee Mudug iyo talisii waqooyi ee Mudug midna gacanta kuma hayo, midna gacanta kuma hayo. Qabiil baa la wareegay, qabiil hubaysan baa la wareegay, reer liyaa reer Mahad baa la wareegay oo haysta oo xoog ku haysta oo adigu sankaa kama maraysa, adiga kugu doonaya inaa kusoo weerarin. Bari horaan u ogeyn oo nimadii ilma diyaanaa la wareegay oo sanka kaa marmarsiiya maalin kasta, sanka kaa marmarsiiya. One man one vote-ka aad sheegaysa, one man one vote-kan iyo labadaas sano ordaysid, ma Garowa keliya ku darsanaysa? Ilaan barina wiilalbaa sanka kaa marmarinayo la wareegayo, dawlad kalaa ka dhisane, wiil Maxamuud Diyaana la haystee. Mudugna wiilal reer Mahadaa la wareegay, bahdirtii xagga iyo bahdirtii xagga mar hore anteenooyinka taagtay. Walaalow gacaliyo, runta soo sheegna, runta soo sheegna. Ina Dhaba caddaa maanta wasiirku Cumar Axmed matalaya oo wasiirka ugu tunka weyna oo maaliyadda u dhiibtay 2 bilood muddo gaaraysa Gaalkacyo isbaarooyinkeedii ama checkpointyadii dawladdu lahayd ee labada kastam ahaa waxaa haysta qabiil baa haysta, qabiilka uu ka dhashay ninka la yidhaahdo ina Dhaba Cad baa haysta. Awood uma uu lahaa inuu u tago wiilashaas oo qanciyo oo isbaarada ka qaado oo kastanka dawladda ka wareejiyo. Isbaaro maaha, isbaaro meel ma dhigan. Kastankii dawladda o dhan bay qabsaday. Kastankii dawladda ku shaqaynaysay ee canshuurta ku qaadaysay ee amniga ku sugaysay ee wax ku baaraysay bay la wareegeen, inta dhinacyada sugo ka geliyey. Wasiirkaagu ma awoodo.
Walaalkayow, feker. Shalay aada lahayd hal maalin laguma darsan karo, tiiba maanta ku hor taalla. Reer Nugaaleed haddaad leedahay waxaan u qabanayaa one man one vote oo ayaga keliya dowladnimada ogol oo aan madaxa ka garaacayaana, wax suurtoobaya maaha. Marka in adeero dib iskugu laabo. Taliyihii waa kanaa gobolka Mudug oo hadlaya oo leh xagga iyo xaggaba labadii bahalkiiba labadii kastanba qabiil baa la wareegay. Waa kane, ila dhegeyso.
Hadda annaga mas-uul kama ahin labadii checkpointi, waa caqabado taagan. Waxyaalaha qaybtood markay dhacaanna wax loo baahaya in xal la helo. Waxyaalaha aan hadhowdii beri ka maalin ka shallaayi doona waxaa ka mid ah Qubays oo ah jifi yar oo Soomaaliyeed oo Shabaab hortaagnaa sanad oo beesha Sacad ay fiirsanaysay ama maamulka Galmudug. Waxaa naloo sheegayay hadda daraad iyo inay reerayo intay u yimaadeen gabdho yar yaro 12 jira ka urursadeen.
Daniyow, waan dareemayaa waxaad dareemaysid, waan dareemayaa inaad soo xaaluftay, waan dareemayaa in kabuhu kaa soo go-een, waan dareemayaa in dhibaato badan aad soo madhay, waan dareemayaa in Xamar lagugu soo diyaar dhalaaxda lagugu soo qaaday, waan dareemayaa jab iyo hoog iyo ba inaad soo madhay. Laakiin intaaba rag lahaan jiray intaaba.